Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maantay si rasmi ah u daahfuray wejiga saddexaad ee ololaha bilic soo celinta magaalada, kaasoo ah qorshe ballaaran oo lagu hagaajinayo bilicda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Ololahan cusub ayaa diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasoo kala ah: furista wadooyinka iyo gurista dhagxaanta guryaha hortooda yaalla, dayactirka wadooyinka xaafadaha iyo dhammaystirka 12 waddo oo halbowle ah. Daahfurka munaasabadan muhiimka ah waxaa hogaaminayay duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Warsame Daacad, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale xogayaha degmada. Munaasabadan waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaasha xaafadaha, ururada dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo muhiim ah. Ololahan ayaa looga gol leeyahay in kor loo qaado bilicda magaalada Gaalkacyo si loo fududeeyo adeegyada dadweynaha iyo in la abuuro jawi nololeed oo ku habboon bulshada magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ku booriyey bulshada inay ka qayb qaataan dadaalada muhiimka ah si looga midho dhaliyo qorshayaasha horumarineed.
Maanta ay bishu tahay 31 Diseembar 2024, waxaan u madlanahay inaan daahfurno ololihii ka socday degmada Gaalkacyo qaybtiisii saddexaad. Ololahaasoo qaadan doona muddo 14 beri ah. Waxaa ololahaas fulinaya degmada Gaalkacyo iyadoo ay kala shaqayn doonaan guddiyada xaafadaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo uu horkacayo guddoomiyuhu iyo tiimka degmada guddoomiyuhu hogaaminayo iyo ku-xigeenka. Waxaan rabnaa ololahaas wuxuu soconaya muddo 14 beri ah. Xaafadaha Gaalkacyo oo dhan waa maraynaa haddii Ilaahay idmo. Shaqada waxay ka bilaabanaysaa maantayto xaafadda Horumar iyo xaafadda Israac. Xaafadaha kale oo dhan waa ku xigi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa dadka shacabka inay la shaqeeyaan dadka aan u shaqaynaya sidii sharafta lahayd ee ula shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan baan ka rajaynaynaa.
Annaga oo guddigii iyo guddoomiyaashii xaafadahoo dhan ahna diyaar baanu u nahay inaannu shaqadaas qabanno sidii hore aan uga soo shaqaynay. Dadka xaafadda waxaa la rabaa aad iyo aad in arrintaas looga soo qayb qaato xaafadda Horumar, maadaama ay tahay xaafaddii lagu bilaabayey. Dhagaxyada iyo waddooyinkii la furayna waxaa la rabaa in sidii loo furay ay ahaadaan, aan lagu soo durdurkin. Meelo badan oo waxaa jira haddeer inta wax laga qaada lagu soo durkayo.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada isxilqaamayaasha iftiinka gobolka Mudug, waxaan ballan qaadaynaa si awalba horey aan ugu shaqaynaynay wax kasta oo horumar ah oo laga shaqaynayo oo degmada Gaalkacyo ah iyo deegaamada ku xeeranba inaan diyaar u nahay, lana shaqaynayno, xooggeennana aan ku bixinayno si mutadawacnimo ah. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada kala duwan ee degmada Gaalkacyo iyo shacabka, maamooyinka iyo abayaasha hoyooyinka, horumarka socda oo degmada Gaalkacyo wax laga qayb qaato. Waxa hadda u soconno waa gurigiinna hortiisa inaan ka qaadno dhagxaantii idinku aad dhigteen. Waxay ahayd markaad guriga dhisateenba hore inaa uga qaadaan oo waddada u fudhaan oo bannaysaan bay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan idinkuna ka qaadaan, haddii hadda laga qaadana in dib ugu soo celin, aan ka shaqayno bilicda deegaankeenna iyo wadadeenna iyo gurigeenna hortiisa. Qof walba keliya hadduu mas-uul iska saaro gurigiisa hortiisa, keliya hadduu mas-uul iska saaro, magaaladoo dhan nadiif bay noqonaysaa, waana iska saari kardhaan xaqiiq haddii laga hadlo.
Inta ay ummadda u shaqaynayaan oo shaqooyinka noocaan oo hayaanna, haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka waan garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa. Haddii hadda ay shaqada ka leexdaan oo hadda tan beddelkeedoo kala sameeyaan oo ummadda u shaqayn waayaanna, waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay ummadda u shaqeeya ama ka hor wareega. Dhammaan xaafadaha iyo bulshada reer Gaalkacyoodna waa idinka mahad celinayaan shaqooyinka noocaan oo kale oo aad wadaan. Mar kasta shaqooyinkana ka daalinina.
Saaka waa maalin kale oo runtii farxad leh oo aanu ka shaqaynayno magaaladii Gaalkacyo. Waa fayskii saddexaad oo aan ugu talagalnay ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Sida la sheegay, fayskan wuxuu xoogga saarayaa saddex qaybood. Waxa weeye waddooyinka magaalada oo runtii roobabkii ugu dambeeyey ay dhaawac badan gaarsiiyeen ayaa runtii laga shaqaynayaa. 12kii waddo ee intii qabyada ahayd in la dhammaystiro ayaanu maanta u joognaa. Sidoo kale waddooyinka xiran ayaa runtii la furayaa. Waxaa kaloo saddexeeya dhammaan magaalada waddooyinka guryaha hortooda ah dhagaxda yaalla in la guro. Shaqadaas ayaa runtii la qabanayaa. Waxaa loo asteeyey 14 maalmood, waxayna ka soconaysaa magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda. Waxaa runtii si gaara hawshaan u daadihin doonaa dowladda hoose. Waxaan rabnaa inaannu dadka reer Gaalkacyood Oo aanu marar badan u dirnay fariimo inaannu halkan uga dirno. Dhagaxda guriga hor yaalla waxa weeye qof kasta maanta wixii ka dambeeya, insha Allaahu, markii laga shaqeeyo iyo magaalada nadaafadeeda, cidda dhibaatada ku ah waxaa ku dhici doonta ganaax. Ma jecelin dadka yagu inaanu runtii aanu ganaaxno, laakiin ciddii magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda dhibaato ku ah waxaannu la tigsan doonnaa sharciga, insha Allahu. Arrintaas nadaafadda ah oo joogtada ah oo aanu Gaalkacyo ka wadno, hadafkeedu waxa weeye magaaladan inaannu qurxinno oo magaalo qurux badan oo dadka reer Gaalkacyood xaq ugu leeyahay inay ku noolaadaan. Runtii waxaan fariin u dirayaa waddooyinka dhisanaya. Dowladda hoose waxay xoogga saaraysaa, ilaalinaysaa waddooyinkaas magaalada. Cid kastoo dhisanaysana runtii tilaabo ayaa runtii laga qaadayaa.
Cabdulaahi Jaamac Cali, Cabdulaahi Toolman, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.